Hanoo xigtay dagaalka annagaa gallay, aad Deni libtiisa siinayso, annagaa dagaalka gallay. 1800 oo qof baa ku dhintay. Harti oo dhani wuxuu ku lahaa 70, wuxuu ku lahaa wax may 70 iyo gogo buu totally ku lahaa Harti oo dhani.
72 qof miya?
Ha, intii adigu aad lahayd oo 77-daa ah, adaa garanaya intaad kulahayd, intaada kala baxa, inta kale annaga ay ahayd. Ninka dagaalamaana dhinta. Taakulayn tii halkaa timi Harti oo dhan ahayd baadna qayb uu ka ahaa ninka lahaa Siciid Deni. Haddaanaan dagaalkaa ku guulaysanna, Siciid Deni ma hadleene. Markuu arkay inay bahashii isku dhacday oo sheekadii ballaaratay oo ay wanaagsanaatay oo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo ahaa Axmed Cusmaan Karaash uu tiknikadiisii la yimi, markaasuu u arkay in Hartigii kale oo dhan oo Soomaaliyeed, ilaa keligaa ma ahayne, wixii halkaa wada maraya oo dhan Harti reer walba way ahaayeen, wuu kula dhuuqay. Wixii annaga wanaag noo galayna waa u haynaa, wixii afxumo geystayna
Su'aal aan ku dhex gasto, su'aal aan ku dhex gasto, dhamo.
Muscabo.
Maya, dee su-aashu waa furan.
Siidaa bal.
Su-aashu waa
Siidaa, laakiin waxaan rabaa dee dadkoo dhan inay hadlaan su'aalaha
Maya, maya, maba hadlayaba aniga. Dhama waa kala dhamaanay. Hal su'aal baan weydiinayaa dhamo. Inaad Cabdirasaaq Dowdir baa wuxuu yidhi xaaladda tan Laascaanooda ku soo beegantay iyo Deniyo madaxweyne ah.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Maya, inaad iikaadi, waa dee su-aasha kuusoo kufinaysa.
Dee su-aasha weydii.
Maya, waa kuusoo kufinaya. Sidii ugu wanaagsaneed buu uga qayb qaatay buu yidhi. Waxaan ogeyn, eeg, madaxweyne Deni ka horeeyaa.
Aniga Aniga su'aal baad weydiisay, so Dee miyaad ila qaadanaysaa mayga?
Inaad iikaada.
Anigu maygaaga kulama qaadan.
Maya, waa Maya, dee su-aashaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey anoo soo koobay.
Su-aashii aad weydiisay.
Ma su'aal ka dhigo bal, su'aal caadiya ka dhigo, su'aasha siidaa.
Su'aal baan ka dhigaya, su'aal baan ka dhigaya, iikaadi. Madaxweyne Deni ka horeeyaa jiray, dagaal baa Kalshaala ka dhacay. Marka haddii Deni, haddii Harti wax tarayo, berigaa me wax u tari waayey uu systemku wax tari karo.
Very simple. Very simple. War baan kuu sheegayaa. Waktiga uu yidhi ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dowdar uu leeyahay Deni baa arrintaa lah, waa markuu hartinimada garaacayay ee uu mucaaradka nagu ahaa annaga ee uu maamulka iyagan diidanaa Waqooyi Bari. Way caddahay halka aad dee ka raadiso nafiskan. Anu waan aqaanaa Cabdirasaaq uma nasteexaynayn Deni. Madaxweynaha iyaga Cabdiqaadir Axmed Cali buu dee mucaarad ku ahaa, isaga iyo group ilaa hadda muur ku jira oo Waqooyi Bari qaabkay u samaysatay iyo samayskeeda kasoo horjeeda oo calankii SC aanu maamulka ka samaysanay garbaha ku sitaana jira. Weli wax wanaagsan oo badan buu sameeyey, halgan buu dalkiisii la galay, cadowgii uu la shaqaynayay buu ka yimi, waa ugu haynaa, laakiin kuma raacsanin inuu maamulka iyagan cusub ee ballaaran ee aanu walaalaha ku wada yeelanay inuu mindir horteeyo, kuma raacsanin. Hadalka uu Deni ugu durxulayena wuxuu ahaa siduu wuxu doonayay baanu garanayno. Deni intaasi kula socday. Deni meesha uu ciidamada gaarkaa ku keenay Kaadi de waan ku fahmay.
Ma fahmin.
In adeerow, su'aalaha inaga daaya, bilaa caleeg. De rag badan baa insaana xushmeeya caawa dhan waa lagu dhegeysanaya, Muscabo.
Ma inaad madaxweyne u kaada.
I dhegeyso de, i dhegeyso, i dhegeyso.
Su'aasha wuu isdhaafinayaa.
Dagaalka Kalshaale Cabdiraxmaan Faroole ahaa. Eeg, Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne.
Hadda adaa yidhi Systemku waxa ma tarin, adaa yidhi Deni waxa ma tarin, adaa yidhi.
Hadday de dhegeyso, annagu system ballaaran oo Puntland leedahay, beelo Soomaaliyeed oon walaalnahay, oo markii aanu dagaalanay 29 habeen baanu keligeya dagaalamayn, Muscabow. Halka yimi baan ahay. Ninku haddii laga adkaado intuu dagaalamo, laba ninoo wada dagaalamay dee nin ahaa bulshadii ikaadi dee.
Kalshaalaa ku weydiiyey berigii Kalshaala maxaa Hartiga loo arki waayaan ku weri.
Hartigee?
Kalshaale intaa ka badan
Oo hartigii Laascaanood, oo hartigii Laascaanood ka Dagaalamay madani baa keena oo dispatch. Halkaa ciidan baa ka dagaalamaya muddo sanad ah oo ku dhintay oo ku baaba'ay oo waqooyi bay ka yimi oo Dhulbaantii Warsangeli ah. Yay xoreynayaan? Yay ka dulqaadayaan argagixisada caalamiga? Kuwan anaga nala joogay Soomaali bay ahaayeene, yaa laga dulqaadayey? Jawaab ma haysaa? Waa ku salaamaya ninka la yidhahdo
Ii soo
Waayahay, ii kaasha marka haddaba Muscabo.
Ii kaasha.
Niyo Muscabo, inaad Muscabo u dhegeyso.
meesha.
Niyo muudka naga galniyo maantoo dhan qolku ku xidhnaan maaye. Caawo dhan qolka waa doonaysa inaad na ixtiraam. Odayaal baa kula saaran. Markii horena waa idiin sii sheegay, waxaan ku yidhi hadalku markuu dhamme ka soo dhammaado waa wareejinaya. Inaadeer waa soo wareejinaya dooddu markay kuu soo wareegto.
Allah ka dhigay bal wuxuu ugu xirnay waxbaa dul istaagaya.
War Ilaahay amarkiisa, war bal muudka ka daaya ninka, idinkuna ha saarinine, anaa la hadlaye. Inaadeer Muscabo i dhegeyso.
Ma tiide, 3 daqiiqa isaar, waxbaan ka daba tegayaa.
War heedhe, war bal Muscabo, horta inaadeer soo in la isdhegeysto muhiim ma tahay? Ilmaha riyaalow, bal ninka aan la hadlay muudka, dee muudka ka daaya ninka, annagaan la hadlayne. Waayahay, iskaba deg inaadeer. Qofka hadduuna dood aqoon ma ogtahay, waa iska mushkilad, ma ogtahay. Doobiyow, sii daa.
Niyo horta wuxuu waa dood, moogtahay, baasha in la wareejiyo aad bay
Taa wuxuu waa dood inaadeer. Eeg doobiyow, caawa oo dhan qolka aan soo furay Muscab waa hadlayey, xataa nimankii kale Puntland matalayay baan hadalka uga afxidhay oo aad maqraanti ka ahayde.
Absolutely.
Qol markaad doodaysid waa inaad garataa dadka kula joogana inay xurmo leeyihiin, hadalka in wax laga siiyo inay wanaagsan tahay. Farmaajo ku rafanayey, Mareexaan buu dul istaagayey, cid muudka uga soo baxday ma jirto. Laakiin kelmadii yidhaahdaba kelmad baa iga raacday, anna aan idhaahdo, waxaas dood laguma noqdo.
Niyo Horta bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi bisika Allah raxmaan naxariista badnaa arraxiimi, midda guud iyo midda qaas waxay Ilaahay mahad u sugnaatay, Ilaahayga carshiga barakaysan abuuray.
Sii daa.
Annagu waxaan nahay makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq. Intaa kadib.
Iyo horta dadku waxaa fiican doodda inay fahmaan. Hadda anigu intaas oo dhan hataa doobiyo waa igu soo hadalqabsaday, wax kasta wax weyn uma arka, waxaan u arkaa dood un. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in mid mid in loo dul istaago. Horta waxyaabo been ah iyo waxyaabo runaa kala jira. Horta ninkaa wuu hadlay in badan, laakiin anigu caawa waxaan leeyahay amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Hees ah baa jiri jirta, abwaanka sameeyey hadda ma xasuusto, laakiin caawa meesha la taagan yahay arrin baan horay uga hadla. 1991 waad oroday, labada lugood baad igu dhegtay dhab, meel sibir ah oo saliidu ku daadatay baad ku kuftay oo jilbahaad ka muruxda. Macnaha waxaan tusayaa dadka inaan waxba laga dheefaynin daba cararka ama qofka inaad hor ordo. 1991kii waxaad noqotay victimkii ugu horreeyey ee Daaroodka. Waanu ogeyn gobolka Mudug ilaa Burtinle in la socday ayadoo Daaroodka kale isdifaacayaan. Hadalkiisaan ka daba tegayaa. 2022 Daarood oo afkooda haysta oo meeshaan doorasho u hadlayaan ayaa intaa bannaanka soo istaagtaa waxaa tidhi: "Anigu xan malihi, waxaan rabaa inaan ina Farmaajo soo bixiyo, ujeedkayguna waa kaa." Waadna ku jabta. Oo caawa waxaa Ilaahay mahaddii ah inay ummadda Soomaaliyeed daawanayaan adigoo Aadan Cadde International Airport oo qof Soomaali ah inuu safar ku mara maahna uusan ku hooyan inaad ku afurayso. Fiiri, 1991kina inaad timid gobolka Mudug ama Galgaduud, Caabud Waaq iyo Balanballe, oo aad Xabasho ku soo hoggaamisay. Waxa weeye aanu ogeyn magan inaad u timid oo tiri: "Wartalow, maanta cimaamadaanaan wadaa, gobolkii Mudugna waa lala tegey, shacabkiina waa ay barakaceen," oo gurmud lagu fidiyey Cabdicasiis Cali Barre iyo Khaliif Maax raggi lahaa. Hadda adiga oo ku xayiran Xalane oo wax kula hadlana aysan jirin, in waxa weeye ay kugu imaadeen raggii Mareexaan, ay ku dhaheen iyo ugaaskiiba: "Ka soo baxo, kaalay Jaziira, Hotel Jaziira imow, musharax baa tahay, imow." Horeyna waa idinkugu sheegay, laf kaa weyn way idin jebisaa, laf aadna tuuri dooninna. Iyo Warsangeli iyo dadka kaloo waxyaabaha anigu aan mar walba aad u taageerana waa taaw. Waxyaabaha aan ka sheekeeyo nin garanaya taariikhahana baara, historiga baaraan ah. Caawa mid baan idin sheegayaa: Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, dadkii daba cararaya kuma jirin Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen iyo Mareexaanba kuma jirin. Dadkii hor ordayey oo markii aan Club Houseka joognay ama aan TikToka joognay ama barta Xka aan joognay, Twitterka, 20 nin oo Majeerteen oo waxaan xasuustaa hareerahayga fadhiya oo la socda niman Habar Gidir iyo Abgaal ah, oo Habar Gidir iyo Abgaal intaysan anigu ii jawaabin ka soo horreeyey: "No, ma yeelayno, ma seexanayno." Maantana waxaa Ilaahay mahadii ah inaanu indhaha ka daawanayno Siciid Cabdullaahi Denigii aad shalay godobta u gashay. Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisa ay dhibayo ayay ba'ashu maraysaa. Annaku waa ku raaxaysanaynaa runtii. Qolooyinka wax fahma ma garanayo, dhalinyaro yaryaroo la duufsan karo oo qalbi xabxab ah oo aan doobiyo kale ahayn waa meesheeda, kuwaas waa falaysa minna. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa ragga waaweyn oo wax garanaya. Arrintaa hadda ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaas, anigoo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah ayaa waxaanu leenahay good job. Ninkii maanta Waxa dhacaya aanan garaninna shalay ma xasuusanayo wixii dhacay. Dad baa la edbinayaa, hawl baa socota. Muscabow, arrintii inaan ka jawaabo ma rabo, waxaa ka jawaabay ninkaa dhamma ah. Inaan horay gadaal ugu laabto ma rabo. Oo 1991 markuu waddanka burburayey oo Daaroodka waa la yaqaanaa. Maxamed Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan baaba afkiisa ka qirayaba wax dagaalamayay oo Daarood awood leh oo dagaalamaya oo Hawiye iyo Irir Samaala la dagaalamaya, labadaas reer bay ahayn. Haddaana daari karaa waxa weeye barta Kayd Media, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan afkiisa ka caddaynaya labadaas reer waxaan ahayn oo la dagaalamay Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jirin. Waa markay xaaladdu adkeyd wey, siyaasad bay noqoto. Marka uu helayana Farmaajo wuxuu ka gudbay wareeggii saddexaad, barbilow ilaa dhammaad. Meesha ayada aan meel wax laga qaban kara maba ahaynba. Haddii uu qofku dhaafo 150 cod, waa awood dheeri ah wey. Ma jirto qof celin kara. Inuu qof difaaca ama uu ka daba tagana muhiimba ma ah. Isku guurguur kuwa dhammaada. Marka dabayshu meeshii ay aaday waanu aragnaa buu yidhi. Waa isdhiibitaan deg deg ah oo ma jiro inta cina Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo istaagay inuu Farmaajo dhabarka ka taabto. Dhabarka taabashi leeda baasho. Markii aad awoodda aragto ama aad qofka la gelayso heshiis hoose, waa inaad soo istaagto, aad qofka garabka saarto si xildhibaanadaadu ay dhinac kale u aadaan. Laakiin ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuuba isdhiibayba. Waa xilliguu isdhiibayey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marna waa isdhiibitaan, marna waa nin inaa u tanaasusho. Horta wax kala fahma. Xasan Sheekh baa gacmaha taaga oo yidhi arrintaa waxba kama qaban karo ayadoon dhammaanin natiijadu. Isdhiibitaanku marka ma noqdo inaad qof u tanaasusho. Taa waa taa. Cabdullaahi Yuusuf baan xil ka saarna, Baydha baanu ka hinna, ayadoo shaati guduud inta laga xirtay aar are ee afartan dhinac ka soo istaagtay la leeyahay odayga waa la qaban rabaa. Cali Madoobu ahaa oo taliyaha booliska ahaa ninkii waxa weeye badbaadiyey Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ma sheeganno, waxaan u aragnaa madaxweyne Soomaaliyeed oo marka ayada aanun waxa weeye badbaadinna. Laakiin maalin walba ma dhahno, libinna kama raadinno inaan dhahno Cabdullaahi.